Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadeel warkan idinku hayna ayaa waxaa kamida: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa dhambaal tacsiya u diray qaraabadii, ehelkii, sidoo kale qoyska iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geeridii ku timay Allaha u naxariistay marxuum Ibraahim Cabdikaahin Ibraahim Dheere, oo kamid ahaa ganacsatada waaweyn ee mandaqada Geeska Afrika. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirweynihii dhowaan xusbiga Kulmiye uu ku qabsaday magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somalilandna waxa ay deeq xoola ah guddoonsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, deeqdaas oo uu dhowaan ugu deeqay madaxweynaha Somaliland. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa dhambaal tacsiya u diray ehladii, qoyskii, qaraabadii, sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada geeridii ku timi Allaha u naxariista ee Ibraahim Cabdikaahin Ibraahim Dheere, oo kamid ahaa ganacsatada waaweyn ee mandaqada Geeska Afrika. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Axmed Saki.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, oo ka soo baxday xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu taasi u dirayaa guud ahaanba ganacsatada dalka, waxgaradka, aqoonyaanka, waayeelka, madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, boqorada, ugaasyada iyo shacabka Somaliland, isagoo ka taasidaynaya geeridii ku timi Allaha u naxariiste marxuun maalqabeen Ibraahim Cabdi Kaahin, oo ku magac dheera Ibraahim Dheere, oo ka mid ahaa tiirarka waaweyn ee laga yaqaana guud ahaanba Geeska Afrika, kuna geeriyooday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale taasi lamida u diraya xukuumadda iyo shacabka reer Jabuuti, isagoo ka taasidaynaya geerida marxuumkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu marxuumka ku tilmaamay ruugcaddaa ku xeel dheera arrimaha ganacsiga, sidoo kalena dadaal dheeraada ka geystay horumarinta qaranka Somaliland, gaar ahaana xagga nabadgelyada, arrimaha bulshada iyo kobaca dhaqaalaha ee Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu Alla uga baryayaa marxuumka inuu naxariistii Janatulfardowse ka waraabiyo. Ganacsatada dalka, waxgaradka, aqoonyahanka, waayeelka, madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, boqorada, ugaasyada, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii, ubadkii, xaasaskii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samirya iimaan saadiqa ka siiyo marxuumkaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhambaal tacsiya u diray dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaana eheladii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Ibraahim Cabdi Kaahin, oo loo yaqiinay Ibraahim Dheere, oo ahaa ganacsade caana. Wuxuu Ilaahay uga baryay marxuumka Muuse Biixi Cabdi inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, eheladii iyo shacbiga Somaliland guud ahaan iyo shacbiga reer Jabuutina uu samiriya iimaan ka siiyo. Allah u naxariistay Ibraahim Cabdi Kaahin Ibraahim Dheere waxa uu ka mid ahaa odayaashii ka soo qayb qaatay dhismihii Somaliland, wuxuuna door weyn ku lahaa inay Somaliland lacag gaara yeelato, isagoo qiimo badan geliyey sidii taasi ay u suurtogeli lahayd. Marxuumku waxau ku geeriyooday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, magaalada Jabuuti. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Ibraahim Dheere.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ka jawaabay su-aala saxaafaddu ay xafiiskiisa ku weydiisay oo ku wajahan xaalada siyaasadeed ee dalka. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Xuseen Cabdilaahi Deeqsi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabkii iyo hanaankii dimuqraadiyadeed ee uu dhacay shirweynihii shanaad ee xisbiga Kulmiye ee dhowaanta kusoo gabagaboobay magaalada Hargeysa. Wasiirka warfaafinta, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Waxa uu faahfaahin ka bixiyey mar su'aale laga weydiiyey habkii dimuqraadiyadeed ee shirweynahaasi u dhacay. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye waxay la mid tahay un dimuqraadiyaddii sooyaalka u ahayd Somaliland. Waad og tahay oo Jamhuuriyadda Somaliland nidaamka xisbiyada badan iminka waxa uu jiraa dhowr iyo toban sannadood. Sanadkii 2002-diibaa inoogu horreysay doorashadii ugu horreysay ay qabsoontay. Ilaa maalintaa ilaa iminka hanaankeena dimuqraadiyadeed wuu korayaa, maalin walba wuu sii korayaa, maalin walbana wuxuu sii yeelanayaa xiise iyo xamaasad ka duwan tii sanadkii hore. Shirkaa Kulmiye haddii aad weydiisayna, waxa uu la mid ahaa uun shirarkaasi. Shirkaa dimuqraadiyadda iiga muuqatay ayaan doonaya inaan tusaale yar ku siiyo. Weliba Samaale oo aan xalay arkayay isagoo su-aalo badan oo barkumataala isweydiinaya, waayo way isku soo noqnoqonayeenoo hal jawaab keliya lahaayeen, su-aalahana wuu farabadinayay. Marka oo jawaabtiisu wuxun baa ahayd un mowqifka madaxweynaha iyo dimuqraadiyaddu sidee bay ahayd. Intaasun bay ahayd su-aashu marka loo ururiyo. Mowqifka madaxweynuhu waxa uu ahaa kaa dimuqraadiga ah, waxaananu haynaa daliil. Mowqifka madaxweynuhu wuxuu ahaa kaa xaqiisa shaksiga ah exercise gareeyey, waxaananu haynaa daliil. Waxa weeye, madaxweynuhu markii uu London ka soo noqdayba waxa uu buuqii ka jiray qabanqaabada shirka, waxa uu qaatay mowqif ah inuu dhagaysto dhinacyadii kala cabanayay. Waxa uu dabadeetana ergooyinkii u yimi ka dhagaystay sidii uu xaal ahaa. Dhinacii markaasi wax loo tirinayay oo ahaa hoggaanka xisbiga intii ugu sarraysay darajada iyo hoggaankii xisbiga qaybtiisii kale, madaxweynuhu wuu mideeyey. Dabadeetana wada shaqeeya buui, waa lagu heshiiyo, saasay u dhacday. Markii labaad madaxweynuhu haddana cabashaa soo baxday. Cabashadii labaadna waxay noqotay inuu hoggaankii xisbiga wada shaqeyn waayey sarkaan. Waxay noqotay inuu weydiiyo waxa dhacay. Waxay noqotay inuu guddi gaara u magacaabo oo ka madax bannaan wixiiba oo wixiiba soo baadha, iyaguna ay ku dul taagnaadaan. Shirka qofku inuu imaado iyo inaanu imanaynin isaga xaqaale oo go-aankaa isaga iskale. Laakiin anagu shirka waanu tagnayoo anigu Muuse Bixi anigoo ag fadhiya waan ka footeeyey, madaxweynehoo dhinacaa ka fadhiyaana wuu footeeyey. Labaduba xaq baanu u leenahay, waana xaqayagii. Xagla Toosiye iyo Saylici madaxweyne ku-xigeenka u tartamayeyna, aniga iyo xoghaynta madaxweyne, xoghayaha madaxweynaha iyo safiirka Imaaraadka Carabtu ee Baashacawi waxaanu u footaynay Xagla Toosiye. Ragga kale ee meesha fadhiyey ee madaxweynuhu ka mid ahaana waxay u footeeyeen Saylici. Waa dimuqraadiyad wey. Wasiirka maaliyadda ka mid ahayd kuwa Xagla Toosiye u footeeyey. Marka dimuqraadiyaddaasi ayaa meesha ku jirtay. Taa ah madaxweynuhu muu dhinacun ahaada oo ku adkaystana adar intaba wuu ku adkaystay xaqiisa. Marka shirka gudihiisa la joogo, waxaan ku kalsoonahay haddii aad iman lahayd Samaalo ama Maxamed Biixi iman lahaa oo dabeeta tartankaasi meesha ka jiri lahaa oo Muuse Biixi aad la tartamaysaan, dee madaxweynuhu wuu idin eegi lahaa. Laakiin inuu weliba haddaanu idin eeginna inuu cid u codeeyaa mushkulad may noqoteenoo waa xaqiisa shaksigaa madaxweynuhu. Markuu meesha fadhiyo shirka golaha dhexe ee xisbiga, waa xubin golaha dhexe ka mid a. Midda labaadna waxa weeye, qofku inuu madaxweynihii ka cawdo iyo isma qabato inuu xisbigii ka cawdo. Madaxweynuhu xisbiga ma ahayn, xubinunbuu ka ahaa golaha dhexe ah. Tii tartanka murashaxnimada madaxweyne ku-xigeenka, tabasho kasta oo kasoo bixi karta waxaa xaq u leh tartamayaashii ayaa ka hadli karaya. Laakiin nin shirka dabadda ka joogay oo shirkaba qaadacay, maxaa loogu cadaalad samayn waaye, maxaa loogu cadaalad xumeeyey, maxaa te kama hadli karo. Maa timaadid oo aada u footaysid, xubin golaha dhexe ka mida baad haydeen, maad intaad timaado u footaysid.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa deeqdii xoolaha ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa guddoonsiisay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariya Muuse Warsame.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa deeq xoolo ah oo 70 neef oo adhiga ku wareejisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Deeqdaasi oo ah ballanqaadkii shalay madaxweynaha Somaliland ugu ballanqaaday dadka bukaanka ee ku jira cisbitaalada Somaliland, taasi oo isla maantaba ay wasaaradda maaliyaddu ka jawaabtay. Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda, oo arrintaasi ka hadlaysa, waxaa ka mid ah hadalkeedii.
Halkan aanu joognaa waa isbitaalka weyn ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu maanta, shalay madaxweynuhu uu soo maray booqasho, uu soo maray dadka xanuunsanaya isbitaalka Hargeysa, ayuu wuxuu ugu ballan qaaday in 70 neef oo ariya saaka loo la siiyo, lagu wareejiyo oo ay TB-da iyo isbitaalka weyn dadka jiifa. 70kii neefaan markaa saaka ku wareejinaynaa isbitaalka, oo iyagu hadhow markaa meel walba waxay u qoondaynayaan iyagaa og.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, oo uga mahadnaqay madaxweynaha iyo wasiirka maaliyaddaba deeqdan xoolaha la soo gaarsiiyey.
Waxaan jecelahay inaan wasiirka ugu mahadnaqo wakhtigeega ay siisay ee maanta halkan noogu timid, ee ah inay wareejiso 50 neef oo adhi ah oo uu madaxweynuhu maarata ugu deeqay cusbitaal, 70, 50 markaa uu leeyahay cusbitaalka guud iyo 20 la siinayo cusbitaalka TB-da ee maarata Hargeysa. Runtii waxaan jecelahay inaan madaxweynaha ugu mahadnaqo deeqdaa uu bixiyey iyo siyaarashadii uu shalay soo siyaartay cusbitaalka labadaba, uu ka war helay xaaladda maarata dadka bukaanka ah.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha guddiga caafimaadka gobolka, Axmed Maxamed Madar, oo uga mahad celiyey madaxweynaha deeqdan xoolaha ee uu soo gaarsiiyey dadka bukaanka. Waxaanuu yidhi:
Runtii waa deeq u soo korodhay cusbitaalka. Haddii aanu nahay guddida caafimaadka gobolkana waanu guddoonnay, aadna waanu ugu mahadinaynaa madaxweynuhu. Waxaanu leenahay Ilaahay ugu daro buugga xasanaadka. Kolleyba hadda cusbitaalkuna way badan tahay, ee had iyo jeer ha loo daymo lahaado dhinac walba.
Geesta kalena, maayarka caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey mashaariic horumarineed oo dowladda hoose ay ka hirgelinaysa magaalada Hargeysa ee xarunta dalka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Almis.
Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa ka warbixiyey mashaariic kala duwan ay dowladda hoose caasimadda Somaliland ka hirgelinayso magaalada, kuwaasi oo isugu jira biriij, wadooyin, iskuulaad waxbarasho iyo kor u qaadidda bilicda. Maayarku waxa uu sheegay in mashaariicdan ay ku jireen miisaaniyadda sanadkan.
Mashaariicdaas oo ah mashaariicdii ku jirtay miisaaniyadda oo qaybo ka midana aanu hore u bixinay, maantana qaybo ka mid aanu bixinayno, iyadoo kala noqonaysa ka qaybgalka waxbarashada oo ah dhismaha librariga Daybguray oo ay dowladda hoose kaga qayb qaadanayso 74 milyan, dhismaha laba fasal oo ku yaala tuulada Nayo, laba fasal oo lagu kordhinayo oo ah 74 milyan, bariishka saddexaad ee caasimadda qaybtii u dambeysay lacagtii ay dowladda hoose toos u bixinaysay oo 75 milyana, waddada Xeerdhiigta, eres Xeerdhiigta ah halka dugsiga Imaaraadku ka dhisan yahay hormarta oo la sameynayo gacantii ku baxaysay 44 milyan 353 iyo 600 oo shilin, jayga waddooyinka kala duwan oo ah afar waddo, waddada Imaaraadka, waddada Siinaay, waddada Gacan Libaaxa xabaalaha tagta iyo waddada Sacaadadiin oo 80 milyan 28 kuna. Lacagtaas waxay qayb ka tahay mashaariicdii dowladda hoose ee ah ka qaybgalka waxbarashada, biriijka caasimadda ee saddexaad iyo waddooyinka, iyo qodobka afraad oo ah baarkinka laga sameynayo cusbitaalka dhinaciisa galbeed oo installmentka qayb ka mida la bixinayo iminka oo ah 69 milyan iyo 300,000 oo shilin Somaliland.
Duqa caasimadda Somaliland Hargeysa waxa uu baaq u diray shacabka ku nool caasimadda, isagoo ka codsaday inay iska bixiyaan cashuurtii ku waajibtay.
Dadweynaha waxaanu leenahay, waxaa ogtihiin inaanu hadda ku jirno mobilizationkii site-kii, halkii qalabka lagu rakibayay la dhisayo. Injineeradii insha Allah wiiga soo socda ay imanayaan. Waddooyinka waaweyn ee caasimadda oo waddada ka baxda saldhigga dhexe ilaa airportka ugu horeyso, waddada labaad ee caasimadda ku xigto aanu asfalkii ka dhigi doono, uuna shaqayn doono qalabkii aanu dhowaan keennay. Waxaanu leenahay dadweynaha, Cashuurta iska bixiya, cashuurta bixiya si wax loo qabto. Waxa weeyaan qalabkii waanu keennay, laakiinse daamurkii oon iminka doonayno iyo gacantii iyo shaqa socon mayso haddaydaan cashuurta iyo qaadhaanba bixin.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii ku guuleystay mashaariicdan kala duwan ayaa golaha deegaanka caasimadda Somaliland iyo maamulka dowladda hoose uga mahad celiyey mashaariicdan kala duwan ay ka hirgelinayaan caasimadda.
Waxaan uga mahadnaqaynaa guud ahaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, gaar ahaana maayarka, xogayaha oo ka dhabeeyey ballanqaadkii ay hore noogu qaadeen ee ahaa inay wax nagala qabanayaan qaybta waxbarashada dugsiga sare Dayib Guray, librarigiisiina maanta uu maraya kalabadh, lacagtiisiina maanta naloo soo daayay.
Waxqabadku waa waxqabad caadibo leh, waa waxqabad wanaagsan, waa waxqabadkii lagu arki jiray dowladda ayay qabteen.
Biriishka qaybtii ay ku darayeen oo dhammayd $50,000, qaybtii u dambeysay maanta inay bixiyeen, iyadoo runtii biriishkaasi uu howlbowlaha magaalada dhacayo, wax weynna uu fududayn doono insha Allahu tacaala, dhismihiisiina uu socdo.
Dhinaca kale, maayirka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda ayaa kormeer ku tegey biriij isku xiri doona Carro Baydhay iyo Bardawanaag, kaasoo ay dowladda hoose caasimaddu ka hirgelinayso deegaankaasi. Xubnahan ku wehelinayay maayirka caasimadda Somaliland Hargeysa ee xildhibaanada ayaa ka warbixiyey halkuu marayo biriishkani.
Waddadan waxay waxa weeye ka soo baydhaa meesha lagu yidhahdo Diin Qalamacee la helay, waxaana iminka ku beegantay Bederwanaag. Halka dhexena waxaa laga sameeyey biriishba oo intii duqa caasimadda uu joogay biriish baa laga sameeyey oo mashruuca JPLG ahaa oo $74,000 ah. Iminkana waxooga gacan marisa u baahan oo iminka uu soo kormeeray maayarku. Biriishkaa waxaa ku baxday.
Gabagabadii, maayirka caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa ka warramay biriishkan laga hirgelinayo deegaankan Carro Baydhay iyo Bardawanaag.
Inaanu dib u eegno cusubee bilaabmayana, inaanu eegno lana baneeyo. Soo marnay biriijyadii hore ee magaalada dhexdiisa, haddana soo marnay biriijkan oo ah Carabaydhay oo dhowr iyo 80,000 oo dollar ku baxeen. Sida roobabkii horena ay biyuhu ay u mareen, kuwa dambe la filaya insha Allahna aan uga sii diyaargaroobi lahayn, iyadoo aanu soo eegnay waddadan oo surveygii hore la saarayo, insha Allahna iska gacan qaban doonaan communitiga iyo dowladda hoose iyo cid kastoo danaynaysa inay wax ka qabato waddadan.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxa ay ka dareen celiyeen khudbadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey shirkii shanaad ee golaha dhexe ee xisbi qarameedka Kulmiye. Dadweynaha oo madaxweynaha Somaliland si weyn u taageeray ayaa warbixin amuurtaa ku saabsan waxay u dhacday sidan.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Burco ayaa si mugle u soo dhoweeyey tanaasulkii madaxweynaha Somaliland kaga tanaasulay tartankiisii teeramka labaad ee doorashada madaxtinimada Somaliland iyo khudbadii qiimaha lahayd ee uu ka jeediyey shirkii golaha dhexe. Waxayna sheegeen in madaxweynuhu taariikh wacan iyo jid wacan uu u jeexay guud ahaanba jiilasha dambe.
Hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, baddii geesinimada lahayd uu shalay qabtay. Madaxweyne Afrikaana oo iyadoo 5 sano u hadhay yidhaahdo waan ka tanaasulay doorashadaydii oo raggii ila soo shaqaynayay baan u daayey, taana aad anoo afkii gobolka ku hadlaya aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay waxa weeyaan Madeelaha Somaliland buu yahay. Waxaa kaloo halkaan hambalyo ugu soo jeedinayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ee tartanka la gelaya axsaabta mucaaradka ah iyo musharaxa ku-xigeenka, labadaba waxaan usoo jeedinayaa hambalyo.
Hambalyo ballaaran uga diraya kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo sidii qiimaha iyo sharaftu ahayd ee aan looga baran madaxda Afrikaanka uu uga tanaasulay musharaxnimadii uu insha Allahu tacaala 5ta sannadood ee soo socda uu isu sharaxi lahaa. Taasi waxay muujinaysaa madaxweynuhu inuu maanta arrin uguba oo dalkan ku uguba oo Afrika ku uga oo taariikhda gelaysa inuu maanta halkaa ka sameeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa musharaxa xusbiga Kulmiye ka soo baxay, Muuse Biixi, oo runtii ah mujaahid halgamaa ah oo dalkan wax weyn u soo qabtay, mujaahidiintii ugu waaweynaa dalkan ee magac iyo karaamada ku lahaa, Xaqna u leh maanta taa lagu doortay.
Aad iyo aada ugu hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sida raganimada leh iyo sharafta leh uu ka yeelay xisbigiisa iyo tanaasulka raganimada leh uu muujiyey xisbigiisa, isagoo uga tanaasulay musharaxnimada xisbiga.
Tanaasulkii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo teeramkiisii labaad ee uu xaqa u lahaa inuu tartamo ay ahayd iminka, hase yeeshee uu tanaasulkaa, aad iyo aad baan runtaa ugu mahadnaqayaa. Waana maxay tooley bisayl siyaasadeed uu muujiyey hogaamiyaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sameeyey waxaan loo arag.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa go'aanka geesinimada leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qaatay, isaga oo xaq u leh, dastuurkiiyo sharciguna ogol yahay inuu teeram labaad soo sharaxo, uu u tanaasulay mustaqbalka xisbigiisii.
Madaxweynuhu Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa go'aankii geesinimada taariikhiga lahaa ee uu qaatay. Waxaanu madaxweynuhu hormuud u yahay shacabweynaha Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika iyo Afrikaba. Waxaanu madaxweynuhu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee qaata go'aan noocan oo kalaa.
Markii teeramkii labaad oo xaqa u lahaa inuu tartamo halkaasuu u baneeyey saaxiibadiisii inta badan kusoo wada jireen khadka. Madaxweynuhu wuxuu tusay inaan kursiga aan la jeclaysan ee uu yahay wax mar laga tegi karo oo si sharafla lagaga tago.
Tanaasulka uu ka tanaasulay Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo sida wacan uga digay.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Dhinaca kalena, waxgaradka, cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax ayaa si weyn usoo dhaweeyey go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga tanaasulay musharaxnimada xisbi qarameedka Kulmiye jagada madaxtinimada Somaliland doorashooyinka soo socda. Cuqaashan iyo waxgaradkan ayaa sidoo kalena ku tilmaamay khudbadii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey shirweynihii xisbi qarameedka Kulmiye mid taariikhiya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Muuse Warsame.
Xubno ka mid a salaadiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka magaalada Hargeysa ayaa baaq hambalyaa u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii uu kaga tanaasulay inuu isku sharaxo jagada madaxweynaha ee doorashada soo socota. Waxaa kaloo ay hambalyo u dareen labada musharax ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guushii ay ka soo hooyeen tartankii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaana ay tilmaameen cuqaashu inay taageero la barbar joogaan madaxweynaha iyo musharaxiintaba. Caaqil Xuseen Colaad Jaamac oo ka mid ahaa waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Doorashada soo socota ee madaxtooyada waa doorasho ka duwan ilamaa iyo 91-kii doorashooyinkii dalka ka dhacayay ee ilaa Cabdiraxmaan Tuur lagu doortay, ee Cigaal labada jeer lagu doortay, ee Daahir Riyaaliyo Siilaanyo lagu doortay. Waa doorasho kaga duwan. Qodob bay kaga duwan tahay doorashadaa soo socota. Waxay kaga duwan tahay saddex murashax oo midkoodna kursiga ku fadhiyin oo intuba xilka dibadda ka ah ayaa ku tartamaya. Taana waxaa suneeyey madaxweyne Siilaanyo, aanu ku hambalyaynaynaa uguna ducaynaynaa.
Sidoo kale Jiif Caaqil Axmed Ciise Cumar oo isna halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland afaashii uu ka bixiyey iyo siduu uga go'aan qaatay ayaan ka hadlaynaa, waanu ku taageeraynaa insha Allah. Somaliland iyadoo u soo bislaanaysa siyaasadda ayaa wuxuu maalintii dhoweyto uu isaguna ka sii daray wanaagga Somaliland, isagoo tixgelinaya dalka dhismihiisa oo sii tababaraya kuwa dambe ee soo socda insha Allahu, oo magaciisa sii rugaynaya. Wuxuu madaxweynuhu yidhi isagoo xilkii haya buu yidhi musharax mayihi. Waa masale aada u cajaayiba weeye.
Ugu dambayntii, Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha ku ammaanay go'aankii geesinimada ahaa, waxaana ka mid ah hadalkiisa.
Wuxuu mudan yahayba madaxweynuhu. Waxaan ugu darayaa duco, duco waa u ducaynaya anigu. Wuxuu soo galay waa la ogyahay, wuxuu qabanayana wuu ogyahay, wuxuu imaka sameeyeyna waa la ogyahay. Cisi buu ku noolaanayaa intuu nool yahayna, cisi iyo sharaf inuu ku noolaado. Sabix Cabdi Saylici, xusbiga labada imaka Kulmiye doorashadii ay ku guulaysteen, labadana waa hambalyeynaya, waana u ducaynayna.
Wararka kale naga soo gaadhay saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa kamid a.
Taageero kala duwan ayaa loo fidiyey musharaxiinta mustaqbalka Somaliland ee madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo iyagu shalay lagu doortay inay noqdaan musharaxiinta u taagan madaxweynaha iyo ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaana munaasabadahaasi oo lagu kala qabtay magaalada Boorama iyo degmada Baki laga soo jeediyey hadallo lagu taageerayo, islamarkaasina lagu soo dhoweynayo madaxtinimadooda. Ka hadlay odayaal, waxgarad, haween iyo dhallinyaro, waxaanay tilmaameen inay soo dhoweynayaan labada musharax ee shalay xisbiga Kulmiye hoggaankooda u doortay.
Halkan maanta waxaan u joognaa taageerada labada murashax, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
U fidino madaxweynaha cusub ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay, mudanayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guulaystaan, ku guulaystaan. Annagoo ku hadlayna afka gobollada galbeedka, waxaan idin soo dhowaynaynaa, codkayagana waan idin siinaynaa haddii Ilaahayna.
Waxaan anigu leeyahay, waxaan ku soo noqday kuwiina yaqaanay waxaan tarayno iyo waxaan u nahay. Kuwiina yaqaanay baa maanta halkan yimid. Horta de waa in dadka xisbiga Kulmiye waa inay soo noolaadeen, u roobu da'ay, waa inay aaminaan.
Sidoo kale waxay ammaan iyo bogaadin iyo taageeraba u muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay ku tilmaameen inuu yahay haliyey wax badanna uu soo qabtay. Xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey, taageerana loogu fidinayey musharaxiinta shalay xisbiga Kulmiye u doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka oo noqonaya musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, oo lagu qabtay deegaanka degmada Baki, ayaa iyagana taageero xooggan looga fidiyey.
Calaykum salaan kadib, maanta halkan waxaan iskugu soo baxnay oon shirkan u qabanay bulshaweyntii reer Baki haddaan nahay inaan ku taageerno oo taageero buuxda u fidino oon tusno yani cududeenna raggii ku guulaystay musharax nimadii golaha dhexe ee xisba Kulmiye ee ku guulaystay, oo kala ah labada nin ee naga dambeeya, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Madaxweyne ku-xigeenka, annagoo ah ururka, maxaa dhahday, ururka haweenka ee Baki, annagoo ah ayaan taageersannahay, aad iyo aad baan u taageersannahay. Ha guulaystaan, marshanaad ha guulaystaan, insha Allah ha guulaystaan.
Labada musharax ee ku guulaystay kuraasii 5ta sanee dambe, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxaan leenahay guusha aad gaadheen ku soo dhowaada. Annaguna aad iyo aad baan inagu hamballaynaa haddaan nahay reer Baki. Waxaanan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay qadaro, inaan codka dambana inii buuxin doonno.
Somaliland ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Musharaxiinta cusub ee xalay ugu dambayntii la doortayna ha noolaadaan, ha guulaystaan.
Guddoomiyaha degmada Qunujeed, waxgarad, odayaal ayaa taageero ballaadhan u fidiyey soona dhoweeyey musharaxnimada madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaynay sheegeen inay mustaqbal ahaan ay ku taageersan yihiin inay noqdaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo oo ay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay ku tilmaameen inuu yahay halyeygii dalka Somaliland.
Shirweynihii xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa ay ku doorteen musharaxiinta mustaqbalka, musharaxiintaasoo ah Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Sidaad xisbiga Kulmiye golihiisii dhexe codkiisii had u hesheen, insha Allahu inaad u heshaan ka soo socda ee codka dadweynahana shacabkana inaad ku guulaysataan ayaan Ilaah idiga baryaynaa.
Halkan waxaan ka taaniyadaynayaa Muuse Biixi Cabdi oo u sharaxan madaxweynaha Somaliland Iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo xisbiga Kulmiye kalfadhigiisan go'aankan fiican ee ka soo baxa intaba waxaan leenahay waa bahal dahaba.
Anoo ku hadlay afka ururka Nuur degmada Quljeed, shirkii golaha dhexe ee xisbiga weyn ee Kulmiye, Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo loo doortay ku-xigeenka.
Ururka haweenka Naw ee degmada Quljeed waxaanaan halkana hambalyo uga diraynaa madaxweynaha iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo Muuse Biixi iyo marwadiisa.
Halkan hambalyo waxaan uga diraynaa anagoo ku hadlayna afka ururka dhalinyarada degmada Quljeed ee ururka Naaw ee qaranka. Dhammaan degmada Quljeed waxaan ku hambalyeynaynaa shirka ka soo baxay xisbiga Kulmiye ee lagu doortay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Hambalyo dheeraadaan uga bogaadinaynaa shirkii golaha dhexe lagu doortay gudoomiyaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Si buuxdaan ugu hambalyeynano, ugu taageerayno.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta maamulka, dadweynaha, aqoon-yahanada iyo dadka ku dhaqan magaalada Seylac ee xarunta gobolka Selel ayaa waxa ay si kal iyo laaba hambalyo iyo bogaadin ugu direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku hambaliyeen hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka uu ku hogaamiyey kadib qabsoomadii shirweynihii shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, taasi oo uu madaxweynuhu jaaniska u baneeyey jiilka isaga ka da'da yar. Waxaa kale oo ay hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyeen musharaxa madaxweynenimada ee doorashada sanadka 2017-ka iyo ku-xigeenkiisa, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo u rajeeyey in Ilaahay uu ku guuleeyo doorashooyinka iman doona ee la qaban doono, inta ka horeysana uu u fududeeyo xilalka iyo waajibaadka ay u hayaan dalka.
Musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, Mudane Muuse Biixi, waxaan kaloo hambalyo aad iyo aad u qaaliya iyo taageerada u dirayaa sane ee soo socda mustaqbalka, haddii la yidhaahdo, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waxaa kaloo halkan xafladda lagu sii hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka Maxamed Axmed Siilaanyo, ayaan isagana hambalyaleeda sida geesinimada ah ee uu xilka u wareeg.
Marka xigta waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo si qurux badan oo taariikhiya oo waayeelnimo ah xisbigii uga degay kuna wareejiyey madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Halkan aad iyo aad ugu hambalyaynaa sida quruxda badan leh ee ay u dhacday doorashadii xalaasha ahayd. Dad baa tifiyada intay soo fadhiistaan lahaa waxbaa la khiyaamay. Horta waxaa la odhan lahaa haddii wax la khiyaamay, guri dabadiiba lala galay, live baa caalamka o dhan looga daawanaya.
Waxaa iyaguna dadweynaha Saylac jooga ay hambalyeynayaan madaxweyneheenna Axmed Maxamuud Siilaanyo ee talada hadda hayo. Waxayna ku hambalyeynayaan madaxweynaha. Waxaa la arkay Afrika lagu yaqaanaa inay isku sii dhejiyaan, qaarkood 50 sano joogaan baa lagu waran. Isagu sida fiican u soo agaagsimay, muddadii ballanta ku qaadayna ka mudhadheliyey, dhammaan xusbigiina iskugu yeedhay ee yidhi sida uu ku wareejinaya cadna uu sheegay ee quruxda badnaydna, isagana hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, taariikhda way kula.
Gudoomiyaha xusbi qarameedka Kulmiye ee gobolka Buuhoodle, Mudane Saleebaan Cabdi, ayaa si weyn usoo dhaweeyey islamarkaana ku taageeray madaxweynaha Somaliland go-aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay doorashooyinka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiqani Maxamed.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle, Salebaan Cabdi Xuseen, ayaa ku hambaliyeeyey go-aankii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu ku caddeeyey hankiisa siyaasadeed.
Magacay waa Salebaan Cabdi, ahna gudoomiyaha gobolka Buuhoodle, xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah aabbihii dimuqraadiyadda Afrika, weliba geeskan Afrika, Aan imika annagu runtii dareemayno inuu yahay madaxweynaha xaqa ah, madaxweynaha keliya ee si dimuqraadiya intuu soo taagay isagoo wakhtigiisii labaad hadhsan yahay, si gobonnimo leh, geesinimo leh, taariikhda xusi doonto. Aad iyo aad baan runtii go'aankiisa ugu taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo ugu hambalyaynaynaa guusha xisbiga Kulmiye ee musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leenahay soo dhawaada gobolku. Marka ugu horeysa guddoomiyaha gobolka Buuhoodle ama codka gobolka Buuhoodle anoo ku hadlaya, waxaan leenahay waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaad tihiin moodalkii, waxaad tihiin tusaale, waxaana aaminsannahay inaad gaadhsiin kartaan dalkan iyo dadkan horumar ka ballaadhankii 5-tii sane ee hore. Waxaan runtii Ilaahayna ka baryaynaa in Ilahay xilkaa idiin fududeeyo.
Geesta kalena guddoomiyaha gobolka Buuhoodle waxa uu ku bogaadiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye go'aankii uu ku aqbalay natiijadii goobtaasi lagaga dhawaaqay.
Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, geesigii gobollada bari, tusaalihii gobollada bari, waxaan leenahay isagana wax fiican iyo tusaale fiican buu sameeyey. Gobollada bariga tartanka cidi kama laha. Asxaabta kalena waxaanu tusaynaa, u sheegaynaa xisbiga Kulmiye wuxuu sameeyey wax aan hore cidi u samaynin. Waxaanu iyagana leenahay cambaareyntii hadalka waxaa ka roon practical inaa wax u tustaan dadka. Soo dhaweeya gobollada bari, ka sharaxa, ha laga tartamo sidaa xorta ee xisbiga Kulmiye uga tartamay.
Geesta kalena barasaabka gobolka Sanaag oo uu heliya maayirka magaalada Ceerigaabo ayaa faahfaahin ka bixiyey xaalada nabadgelyo ee gobolka Sanaag. Warbixina murtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr oo shir jaraa'id wadajir ugu qabtay magaalada Ceergabo ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaanka magaalada Ceergabo ay sheegeen inay 100% degan tahay. Waxaa kaloo labada mas-uuliyiintaasi raaciyeen ciidanka ammaanku ay sugayaan xilka iyo waajibaadka ka saaran adkeynta nabadgelyada gobolka, islamarkaasna aanay waxba ka jirin dacaayadaha raqiiska iyo wararka been abuurka ee sheegayey in ciidanka ammaanku ay ku gabadfaleen xuquuqda shacbiga gobolkooda, balse ay jireen bay yidhaahdeen dhaawacyo ka soo gaadhay dad shacab iyo ciidanba isugu jiray xilli ciidanka qaranku ay ku guda jireen howlgal ay kusoo qabanayeen nin eedaysanaa oo hubaysan oo kaasoo gabood ka dhigtay maatada iyo magaaladaba. Waxaana mas-uuliyiintaasi shacbiga gobolka Sanaag u soo jeediyeen inay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo dhaawici kara nabadgelyada gobolkooda, iyagoo dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadaasna Ilaahay uga bariyey inuu caafiyo. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Ceergaabo maanta maalin ka qurux badan tahay ma jirto. Horumarka ka socda way idin aragteen. Ceergaabo maanta aanu isniri gobolladii kale la tartamaysaa, inaynu rabshad iyo colaado iyo dhibaato keenno xaaraan cali weeye. Dhacdadaasoo ahayd in nin eedaysana ah oo la qabanayay oo boolisku ay daba joogeen oo guri galay, markuu gurigii galay booliskii oo dul jooga ay u yimaadeen dad shacaba oo ciyaal iyo dumar iyo rag kale oo rasaasita, ay booliskii halkaa la dhaceen dhagax iyo rasaas, halkaasoo ay ka saareen ninkii. Waxa weeye qarannimada inaynu ilaashano baa loo baahan yahay. Waxa weeye ciidanku waa kaynaadaaleeye nabadda ugu seexano. Ciidanka aanu nabadda ugu seexano ee maantii taagan ee habeenkii taagan ee qabowga Ceergaabo ka dhaca aad og tihiin, inaynu duro oo aynu dhagxino oo aynu maagno maaha.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey sidii wax u dhaceen.
In yar horugu maro dhacdadaas, waxa weeye nin eedaysana ah oo boliisku qabanayay oo la baacsaday ayaa gurigiisii galay. Ciidanka boliisku way dul tageen gurigii, wayna uga tureen maadaama gurigii ka hor galay inay xaaska iyo caruurta ay rasaas ula galaan. Isagoo qoys qura baanu rasaasta uga turnay inaan waxyeelayno ama dhib u geysan oo aan waxba geysan oo uu ula galay ninkii guriga ah. Nagama suurto gasho inaan dad kaloo intaa ka badan waxyeelayno. Taas halkaa waxaan uga jeedaa turaalaha iyo naxariista dadka noogu jirta halkaasaad ka garan karaysa. Waxaanu leenahay dadweynaha nabadgelyadiina ilaashada. Qof kasta nabadgelyadu waa u dan, haddama garata. Waxaanu leenahay Qof walba waa u baahan yahay marka uu isagu dacweysan yahay iyo marka uu isagu wax dacweeyo, mid walbana nabadgelyo iyo cadaalad buu u baahan yahay. Waxaanu leenahay dadka nabadgelyada nagala shaqeeya. Waxaanu leenahay ciddii la eedayo ama eedaysane ah laysyahdo qabta ha isku gudbina. Eedaysanahaas hubka sitay ee la soo degay markii hore ee la daba joogay, haddama garatay, iminkana falkan dambe sameeyey, waa lagu daba jiray, lagana hari maayo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilandna waxa uu ka qayb qaatay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey ardayda wax ka baratay dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dugsiyada dowladda, ardaydaas oo ku tartantay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Jamaal Axmed Naasir.
Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabtay ardaydan ku tartami doonta Qur-aanka Kariimka, gaar ahaana hablaha dhigta dugsiyada sare ee dalka. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, iyo weliba gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Sodra. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo iyagu soo qabanqaabiyey tartankan Qur-aanka Kariimka, waxaanu ka warbixiyey ujeedada ay ka leeyihiin tartankani.
Barnaamijkan waa barnaamij cilmiya, waa barnaamij wacyigelin, waa barnaamij qofku ku qaadanayo waxa la yidhaahdo macluumaat alcaama, general knowledge uu ku qaadanayo. Marka bilxaqiiqa ahaan waxay naga maqan weeye, dalalka kale way sameeyaan. Waxaanu jecelnahay insha Allah qofkii ka soo baxaa inaanu inagu naftayadu aynu hadiyad wanaagsan siino insha Allahu tacaala. Ilaahayna wax walbana fadliga Ilaahay baa leh. Dalkan aad arkaysaan deganaantiisa iyo ka shaqayntiisa iyo dantiisa guudna waxaan bacdallaahi ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waan dadaali doonaa insha Allahu. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ku dadaashaan inaad ka soo baxdaan dowrkiina, innagoo Ilaahay la kaashanayno. Wabillahi towfiiq.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Yuusuf Axmed Cali ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay in hablo ay ku tartamaan Qur-aanka Kariimka, islamar ahaantana lagu dhiirigeliyo.
Waa munaasabad aada iyo aada u qiimo badan oo iyadoo kale ay naadir tahay in ma garanaysaa ay ka dhacdo waddankeenna. Munaasabado fara badan oo waddankeenna ka dhaca iyo in aanu sharaf aada u sarraysa siin doono dadka ku guulaysan doonaa insha Allahu tacala, waanu kaga qayb qaadan doono wixii aanu awoodno.
Gudoomiyaha ururka Sodra Axmed Shaqale ayaa isna ballan qaaday inay ardayda dugsiyada sare u qaban doonaan tartamo noocan oo kale ah oo ay ku dhiirigelinayaan hablaha dhigta dugsiyada dalka. Madashan ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin, maamulayaasha dugsiyada sare ee dalka iyo ardayda hablaha ah ee tartankan ka qaybgalaya, waxaanay dhammaantood si isku mida uga hadleen tartankan Qur-aanka Kariimka inuu dhiirigelin u yahay hablaha, islamar ahaantaana loo baahan yahay in la joogteeyo oo aanu tartankan oo qura ku koobnaan. Gabagabadii xafladda lagu maamuusayey hablahan loo furay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Markay Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhallinyartani ay yimaadeen hogaaminaya, aan u garowsaday in uu tartanka noocaas oo kale uu yahay wax ku ool ama wax dhallinyarta caawinaya oo duruustooda ka caawinaya uu yahay, waayo dhallinyarta oo dhani heli kari maayaan lacagtan lagu bixiyo supplementary-ga ee wax lagu barayo ardayda, ama macallin home teaching ah wada qabsan kari maayaan oo dadku isku duruufo maaha. Markii ay yidhaahdeen dhallinyartaasi guud ahaan inaan wax barno, nin waxaystiyo nin kale oo bilaash inaan wax ku barno ayaan doonaynaa, waxaan u arkay shay wax ku oola, waanan u soo baaskareeyey. Maantana waanigaa mudhaheegii arkaya, taana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Wararka kale naga soo gaaraya gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa kamid a.
Kulan ballaaran ay kasoo qayb galeen 50 xubnood oo ka tirsan haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Ujeedada kulankan ahay sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgelidda siyaasadda haweenka ayaa muddo 2 cisho ah lagu barayay haweenka kaalinta ay ka qaadanayaan doorashooyinka iyo siyaasadda. Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sool, Marwe Shukri Aadan Bulaale ayaa ka warbixisay ujeedada kulankan loo qabtay.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa qolada inooga timi Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo training-kan 2da cisho ah inoo soo diyaarisay ee ku saabsanaa sidii haweenka gobolka Sool ay uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda iyo hogaaminta wanaagsan. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu yeelano han siyaasadeed oo aynu kaga qayb gallo doorashooyinka. Run ahaantii waynu lahayn oo waxaynuba nahay gobolada ugu soo saarista badan haweenka doorashadii xildhibaanada.
Abwaanad Sacdiye Carays Ciise oo ka mid ah haweenka ku qayb galay kulankaasi ayaa dareenkeeda ku cabirtay maanso ku saabsan doorka haweenka iyo weliba arrimaha siyaasadda.
Haweenka haddaynu nahay haybad baan leenahoo harmuudkii qaranka oo hawl walba u taagan oon hantina lagu siinino, heegan calanka u ah iyo habeen dhalad baa nahaye, annaga waa nala hagraday xaqeenniisa weela, haddii kale waxaan nahaa. Haweenka haddaynu nahay waxaan nahay geed harweyn, annagaa magac nala ku hela nalana haaraamaya. Raggu inay naharsadaan haddana hoos naga dhigaan miyay naga heli karaan?
Tan iyo intii wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo xilkii la wareegay ayay tahay kulankani kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu boorinaya inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo doorashooyinka ee loo qabto haweenka ku dhaqan gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascanood.
Halkaa daawadayaal waxay noogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya Telefishinka Qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.